Wafdidan ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur oo gaadhay degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray howlihii macdan qodista ee ka socday buuraha degmada Fiqi Ayuub. Wafdidan ayaa booqday goobaha macdantu ka socotay, iyagoona soo indheedheeyey siday shaqadu u socoto. Xubnahan wasiirada oo kulan la qaatay cuqaasha waxgaradka degmada Fiqi Ayuub ayaa kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan xukuumadda horumarinta degmadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub, waxaanay soo dhoweeyeen go'aamadani laga soo saaray howlihii macdan qodista ee degmadaasi si ay usii socoto hawshu.
Shuruudihii iyo awaamiirtii aanu kala qaadanay fulintii u dambeysay ayaanu maanta kala qaadanayna, oo ah hadday dhuxul noqoto iyo hadday buurta maxay hayteen ay cid gurata ah oo saaran ay noqoto, intaba inaynu afjarkeedii aan maanta halkaa ku kala faatixaysano. Ciddii iyo go'aamada la akhriyi doonana, haddii Ilaahay idmo, wax ka soo celisa iyada unbaa markaa lala xisaabtamayaa.
Waxa weeye quudkaa Ilaahay inoo soo saaray qaabkii aan wada cuni lahayn amba looga wada shaqaysan lahaa dawlad ilaa iyo Fiqaayub in si nabadgelya lagu wado. Keliya waxaan qabanayaa ninka mushkiladda dhiga ee problemka dhigay ayuunbaan aanu qabanaya. Dhalinyarta waxaan uga digayaa waxyaabaha shirkaduhu kaga tegayaan meesha in laga ilaaliyo.
In dadka guratada ay meesha iskaga degaan, wasaaradda macdanta ama dowladdu ay hawshii shirkadaha ay la galeen ay bilaabanto si nabadgelya ku bilaabanto, haddii alla yidhaahdo sidii heshiisku ah ee loogu talagalay ay ku bilaabanto.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday xukuumadda Somaliland uga go'an tahay horumarinta degmada Fiqi Ayuub, waxaanay bulshada degmadaasi kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa macdanta deegaankaasi.
Go'aamadaa soo baxay maaha go'aamo qolisaha guddoomiyaha gobolka iyo Cumar ka soo baxay, waa go'aan ka soo baxay dowladda labadeeda qaarba, gobolkii madaxdiisii iyo dowladdii xukuumaddii sareba wasiirada ah. Waanu isku dhannahay. Ka wasaarad ahaana kaasaan ku shaqaynaya. Wasaaraddu policy bay leedahay macanta looga shaqeeyo. Baatroolkaa laidiin sheegaya halkaa system block oo la calaamadiyo, coordination le wax la yidhaha si loo garto ayuu ku shaqeeya. Macdan oo dhan way ku shaqaysaa, maaha jedka oo keliya. Macdan waloo laga shaqeeyaba waxaa loo sameeyaa sida dhulka marka baloolka la dhigaya loo calaamadiyo, loo caseeyo, ayaa inta loo calaamadiyo loo naqshadeeya qof loo caseeya ama shirkad. Marka goobtii ama way madhantaho, cid baa lala doondoonaya, amba shirkad baa ka shaqaynaya. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Inay bannaan tahay oo cid lala doondoonayo iyo in laga shaqaynayo unbay noqonaysaa meesha balogii noqonaya. Marka wasaaraddu guud ahaan taasay ku shaqaysaa, halkana taasun baa ka shaqaynaysa. Balogyadii shirkaduhu haysteen, balog walba shirkadeedii ha ka shaqayso. Waa siyaasadda dawladda. Waa tan anu system ale aan leeyahay keeni maayo. Waa kan ugu imid, waa kan ugu imid horta kaasaa shaqaynaya. Waxaan ku ballan qaadaya, aan dawladda anaan ku ballan qaadayna, sida ugu daacadsana Ilaahay uga raali yahay in looga shaqaysto. Idinkuna waxay ugu garab gelaysaa risiqaa Ilaahay idin siiyey sida raalli Ilaahay ku yahay idinku barakaynayo, oo aan xasdi lahayn, oo aan qolo lahayn, oo aan lahayn isku dir, oo aan lahayn wax ka badso, inta kari kartaa aa uga shaqaysataan.
Waxaa digniina, waxaa danteenna aynu isku garannay ee aad ku tiraabteen inay danteennii tahay, ciddii ku xadgudubta ee wax ka qalloocisa tallaabo sharciya baynu ka qaadayna. Ciidankiina waa jooga. Soo sidaa ma sax ma? Qodobka labaad waxaan in yar tafsiirayaa hadalkii ama qodobadii mid ka mid ah. Waxaynu nidhi bisha 25-keeda ayaa ugu dambeeya wakti, maxaa dhahaaye, dambe oo dhagaxaa buurta laga qodayo ayaa ugu dambeeya. Maalintaa ay ugu dambayso micnaheedu wax ka dambeeya oo cid dambe oo dhagaxaa ka qodi karto oo aan shirkada ahayn Ma jirto. Dhagaxa iminka yaallana waxaynu u soo qaadaynaa xukuumadda, wasaaradda iyo maamulka ayaa dadka u soo qaadaya dhagaxa aynu maanta u arag aynu aragnay, waxaana la keenayaa halkan Faqaayuub. Shidaalkii halkaa aynu ka qodaynay, shirkaddii ugu weyneyd ee Taiwan ee inoo timi ayaa heshiis caalamiga Somaliland la gashay inay iyadu qodo oo soo saarto haddii Ilahay ka dhigo. Saraar iyo Faqaayuub baa Somaliland oo dhani marti u tahay, idinka idiin tahay. Dee bushaaradaana meel u bannaysta, ummaddana soo dhaweeye.
Waxa aynu meel dhignay oo go'aansannay inaynu khilaafkii buurtaa ka dhashay laga bilaabo galabta soo afjarno, inaynu buurtii laga shaqaysto oo si sharciya oo habaysan oo qarannimo ah sida go'aamada halkaa ka muuqda loogaga shaqaysto, inaanay jirinin dee qof dambeoo iska tago sabarad qaata oo calaakaraan wax la yidhahdo, inaynaan hawshaas aana sidaa noqon. Heshiiska iyo sharciga iyo wadatashiga iyo walaalowga ayay ina ku deeqaysaa. Hawshaa laga bilaabo galabta xaggaa wanaagsan ee aynu ku ballannay ee qarannimadaa ee wanaagsan ayaynu u kaxaynayna. Xaggii leexsanayd ee aynu ka soo leexin, ka soo celinana dib ugu noqon mayno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.